Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu aalaba barnaamijka idinkaga yimaada. Waa galab Sabtiga, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 12aad sanada 2020-ka. Daawadayaal, galabta barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa oo aynu eegi doonaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in baarlamaanka hadda shaqeynaya ay sii shaqeyn doonaan ilaa baarlamaanka kale ee lasoo dooranayo misna laga dhaarinayo. Waxaynu eegi doonaa codka gudoomiyaha oo arrimahaasi faahfaahinaya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wasiiru dowlaha xukuumadda ra-iisul wasaaraha ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkii ra-iisul wasaaraha uu maalmihii lasoo dhaafayay ku tegayey dhanka iyo maamul goboleedka Puntland. Waxaynu ogi doonaa cod dheer oo wasiirku arrimahaasi kaga hadlayo. Wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe ayaa maanta kulan la qaatay hay-adaha garsoorka ee Puntland, iyana waxaynu eegi doonaa faahfaahin arrimahaasi ku saabsan. Waxaa sidoo kale eegi doonaa, hadduu eebo weynu idmo, ciidamada nabad ilaalinta Etoobiya ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay shaqadooda aysan gudanayn. Waxaynu eegi doonaa falanqeeyo siyaasadeed oo arrimahaasi kaga faahfaahin doona telefishinka qaranka Soomaaliyeed, isaga oo ku sugan cariga iyo dhanka iyo dalka Etoobiya haddaynu qaldaneen. Sidoo kale daawadayaal, waxaa toddobaadkan ama galabta waxaa nala joogaa oo stuudiyaha nagula sugan gudoomiyaha hay-adda, gudoomiyaha qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabatay iyo wacyigelinta, waana falanqeeye Ingiriiska, waa falanqeeye Ingiriiska ku sugan. Daawadayaal, aynu ka raali garayne daawadayaasha dhanka iyo Etoobiya ninka nooga falanqeyn doona. Waxaa stuudiyaha nagula sugan oo nala falanqeyn doona ama aynu wax badan ka weydiin doonaa qurba joogta iyo kaalinta dhismaha iyo nabadda ee dalka, gudoomiyaha qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabatay, gudoomiye Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah. Isna gudoomiyaha wax badan oo ku saabsan doorka dadka diasporada ee dalka dib ugu soo laabanaya ayaynu eegi doonaa oo nala falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kasoo qaadan doonaa. Waa mar kale iyo dhacdooyinka. Aynu isku soo laabanay. Sidaan barnaamijka hore idinkugu sheegnaba daawadayaal, waxaa stuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho nagula sugan gudoomiyaha qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabatay, gudoomiye Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah. Sacaad gudoomiye, galab wanaagsan, kusoo dhawo telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijka dhacdooyinka.
Aada u mahadsan tahay weriye Ismaaciil.
Haddaynu ka hormarno, kaalin intee leeg ayay dadka qurba joogta ee dalka dib ugu soo laabanaya ka qaadan karaan dib u dhiska bilicda dalka iyo nabadeynta si guud?
Maasha Allah, jazaakum Allah khayr su-aashaada qiimaha badan. Laga bilaabo 2017-kii bishii Sebtembar waxaana jiray oo la dhisay ururka la yihahdo Somali Diaspora Returnees Network and Social Awareness, markii af Ingiriis la dhaho, afka Soomaaliya loo yaqaano qurbajoogta, dalladda qurbajoogta dalka dib ugu soo laabatay iyo wacyigelinta bulshada. Marka laga soo bilaabo xilligaas waxaan galnay ururin waxqabadka dadka kusoo noqonaya dalka oo dibadda kasoo noqonaya Soomaalida ah, haddii ay noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha ama ganacsiga, iyo hadday noqon lahayd dhinaca maamul wanaagga, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, wacyigelinta bulshada iyo dhiirigelinta wixii ay qabteen dhiirigelintooda. Marka howlo ballaaran aan qabanaa oo arrimahaas ku wajahan. From that day ama waqtiga laga soo bilaabo ilaa haddana hawshaasi waan ku jirnaa. Waxaan qabanaa shirar oo shir sanadeedla ah oo aan ku dhiirigelino ciddii wax cusub ama wax wanaagsan dalkan kusoo kordhisay, oo runtii aan ugu mahad celino, aanu siino shahaadooyin magaran dhiirigelin ah. Marka ururkeena waa urur saas ah. Waxaan aaminsanahay runtii dalkan haddii aanay qurba joogta ahayn inay wax badan ka halaabi lahaayeen.
Gudoomiye, markaynu eegno qurba joogtii dalka way kusoo laabatay oo infrastructurekii iyo bilicdii iyo magaaladii si buuxdo ayay kaga dhex muuqdaan. Kaalintoodii ma ciyaarin marka loo eego doorkii aqooneed iyo wacyiga ay u leeyihiin dal in la dhiso?
Aada weyn. Marka hore waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda joogta. Ma garanaysaa, runtii wixii qaladaad ah dadka soo noqday Soomaalida oo loo yaqaano diaspora returneeska ama qurba joogta dalka kusoo noqota, wixii qaladaad ee ka dhacay ama dhinaca maamul ugu dhacay ama dhinac kale, ma garanaysa, arrimo bulsho ugu dhacay, an bacdamaan magacoodii ku hadlaayo, waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo bulshada Soomaaliyeed haddiiba dareenkaas uu jiro.
Inay ka raalli ahaadaan, laakiin waxaan aaminsannahay waxyeeladooda ama dhibaatadooda ama waxyaabaha oo waxa negativeka ku ah ayaga iyo waxa positiveka ayagu ay leeyihin ama wanaagga ay leeyihin, markii laisbarbar dhigo 90% inay wanaagga ay keeneen oo magaranaysa oo aada u sarreeyo. Marka haddaad fiiriso, Ismaaciilow, dhinaca dhaqaalaha markaad fiiriso ama ganacsiga, laba weji ayuu leeyahay waxtarkooda. Mid waa mid mataqaanaa lacagta dibadda ay kasoo diraan oo lacagaha adag ah oo dalka soo gasho oo 2.3 billion lagu qiyaaso, oo mid ah. Tan labaad, quudinta dadka ay quudinayaan faamiladooda dalka gudihiisa joogo, dadka dibadda joogo, oo runtii ayadana mataqaanaa kaalin lama iloobaan ah from maalinkii dhibaatada ay dhacday 1990 ilaa hadda socota. Dhinacaas haddaad ka fiiriso marka dhaqaalaha, dhaqaale helista ama dhaqaale soo gelinta dibadda ah waa waxyaabaha dalka uu ku dhisan yahay qayb weyn ka tahay, ama wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda ganacsiga waxyaabaha ay ku faanaan bay qayb ka tahay. Dhinaca kale haddaad fiiriso ganacsiga gudaha, markii ay soo galeen ay kusoo noqdeen, waxay sameeyeen waxyaabo cajiib ay sameeyeen oo dhan walba leh. Dhaqaalaha dalka qayb weyn, kobaca dhaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda ay ku faanaysa qayb weyn bay ka qaateen arrintaas. Waxaa ka mid ah hoteelada, waxaa ka mid ah iskuulaadka privateka ah, waxaa ka mid ah isbitaalada privateka ah oo lacagaha laga qaado canshuuraha soo geliya, waxaa ka mid ah mataqaanaa dukaamada iyo wholesaleada. Runtii markaad fiirisaba sector kasta oo arrimaha ganacsiga ku saabsan waxay ka yihiin xagga hore ka yihiin.
Gudoomiye, markaynu eegno dhanka hoteelada oo aad soo hadal qaaday, mararka qaar waxaa dhacdo hoteelada in laga shaqogeliyo dad ajaaniba oo tusaale dad Kenyaatiya oo dalka Kenya laga keenay. Mararka qaar isbitaalada waxaa dhacdo in dhakhaatiir caddaan intaa la imaataan oo keentaan qiimo aad u sarreeyo oo dadkii magaaladu aysan ka bixi karin inaad ku dallacdaan ama aad ugu shaqaysaan. Iyadoo soo caqabad kuma ah shacabka aad rabay inaad gacan qabataan oo aad wax badan la dhaqaajisaan?
Adaaba soo qaatay, Ismaaciil, oo halkaasi waxa weye runtii meelahaas goobahaas haddaad tilmaantay shaqa abuurka ay ka sameeyeen dadka dalka kusoo noqday ee goobahaas ganacsiga furatay, waxay kala yihiin 80% dadka ka shaqeeya goobahaasi ama 90 baan idhaahnay waa dad Soomaali ah oo gudaha ah. Waxaa laga yaabaa percentage aada u yar oo 2% ama 3 aan dhammayn oo qaab farsamo ah loogu baahday, haddii ay dhinaca dhakhaatiirta noqon lahayd iyo haddii dhinaca mataqaana hoteelada waaweyn oo dhinaca waxaa afka Ingiriiska lagu yiraahdo chef lagu yiraahdo ama kuuga professionalka la yiraahdo, waxyaaba noocaas ah, iyo sometimes meelaha qaar oo aanba badnayn oo maybe 1% ay taho the waiters oo expert oo kaleeto oo qaab training camal inuu dadka training gareeyo camal loogu yeero. Laakiin ma dhacdo shaqaale caadi ordinary ah oo dibad laga keenaya ma jirto unless aanay baahi aan lagama maarmaan aanay jirin. Marka taas iyada ah ma ah wax weyn ma aha. Sidaan ognahay waa marnaa hoteelada iyo goobaha muhiimka o dhan, xog baan u haynaa. Marka sida bini aadamka caalamka ugu nool yahay, annaga waan dibadda markaan joogno aan uu shaqo ugu qabanno ayaa dadka ajnabiga haddii qof professional loo baahdana loo keeni karaa, dhakhtarkaaba ugu horeeya.
Gudoomiye, markaynu eegno dhan kaleeto oo canshuurta iyo dakhliga dowladda in laga qayb qaato, diasporada ama qurba joogta inta badan waxaa lagu eedeeyaa markay dalka dibaddiisa joogaan in sharciyadii dalka iyo booliskii iyo laamiyadii iyo si guud canshuurtii u hoggaansamaan. Laakiin marka la eego dalka, marka la eego, waxaa la sheegaa in aysan mararka qaar canshuurta ka qayb qaadan bixinteeda sidii la rabay u bixin, wadooyinkii nidaamkii loo maraayay, iyo maadaama ay yihiin dad wax fahamsan oo wadamo horumarsan ka yimid. Iyada maxaa mararka qaar ugu liidataan oo aada u yaseysaan mararka qaar waxyaabahan aan sida fiican u dhignayn?
Waa runtaa, Ismaaciilow. Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa, mataqaanaa, hasha hadday diido rabto inay caanaha diido, maqaarka meelaha duleelay ka ursataa. Dhaqanka baadiyaha geela marka lagu dabaqo, waa laga yaabaa in cilad markii la waayey, because markii ugu horreysan ururkan sameynaynay 17kii bishii Sebtembar ka hore, muddo 2 bilood ah waxaan wadnay survey, 75 video clips oo laga helayo mataqaana websitekeena laga helayo, oo 45 dadka gudaha jooga ay ahayn, 30na ay dadka dibadda. Waxaa jira kelmad la yihahda diaspora oo ashira negative weyn oo laga haysto dadka soo noqonaya. Arrintaasaan survey ku sameynay, debateyaa laga furay. Taas ka bacdii doodo dheer iyo ururin badan oo hay-adaha dowladda iyo mataqana kuwa privateka ay ka qayb qaateen iyo aqoon-yahano, waxay markaas kaliftay in la abuuro ururkan. Marka maalinkaas ayada wixii la sheegi jiray markay soo dhammaadeen oo dadka gudaha jooga ay aqbaleen, ogolaadeen waxtarka dadka dalku dib ugu soo noqonaya, valuega ay leeyihiin.
Hadday investment u noqon lahayd iyo haddii, ma garanaysaa, ay dadkooda quudintii ay noqon lahaydba, iyo hay-adaha financialka ku shaqada sida wasaaradda maaliyadda oo kale, kobaca ay ka qayb qaateen markay aad ka fiiriso, maanta waxay maraysaa diasporaha dadka soo noqday inay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha, lafdhabarta waxbarashada, lafdhabarta caafimaadka, lafdhabarta even xataa maamul wanaagga ama maamul yaqaanka goobaha xafiisyada dowladda ama kuwa privateka. Markaad fiiriso habka formula iyo styleka lagu shaqeynaya, waa mid inta badan dibadda mataqaana aragti laga keenay ah. Waxa gudaha laga abuuray aad bay u yar yihiin saan isleeyahay. Haddii aan qaldanahay waa ka raaligelinaya cidda dareen ka qaadato arrintaas. Marka runtii waxaan isleeyahay runtii, sidaan horeba kugu sheegay Ismaaciilow, dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha iyo maamul wanaagga iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo wacyigelinta bulshada iyo dhiirigelinta, howlahaasi markay laisku soo wada ururiyo, runtii diaspora waxay ku leeyihiin dalkan kaalin muglahay ku leeyihiin, waxayna u yihiin horyaal sidaan anugu aaminsanahay.
Aada weyn. Markaynu eegno dhanka iyo wacyigelinta, sacaadta guddoomiye Salaamullah, door noocee ayaa ka qaadataan wacyigelinta iyo nabadda iyo dalka inuu xasilooni oo helo, dhalinyarada aragtiyada qaldan laga dhaadhiciyo, in wax la baro, kaalin noocee ayaa ka qaadataan?
Maasha Allah, waa su-aal aada iyo aad iyo aad u qurux badan, aada u muhiim ah. Taasi wacyigelinta bulshada, social awareness afka Ingiriiska lagu dhaha, waxaan kaga qayb qaadanay from day one inaan dadku ku wacyigelin horta nabadaa naas la nooga lahay Soomaalida tiraahdaa, inaan horta dhinaca nabadda dadka lagu jiheeyo. Maxaa yeelay annagu waxaan ka nimid dal ama wadamo nabad ah oo nabad loogu nool yahay oo nidaamka dimuqraadiyadda ku dhisan oo aan wax ka soo aragnay. Marka annagoo taa dabaqayno, dhalinyarada waxaan ku wacyigelinaa goobaha kulamada aan samayno iyo kulamada guud iyo kuwa gaarka ahba waa ku wacyigelinaa. TV-ga qaranku hadda aan fadhino halkan wax badan baan stuudiyahana kala hadalnay si toos ah. Barnaamijyo soo socon jiray baa jira oo weekly ah oon bixin jirnay. TV-yada kale privateka loo leeyahay sidaas oo kaleeto. Wacyigelin waxaan ka bixinaa dhinaca amniga, inay dhalinyarada maanta Soomaaliyeed, bacdama ay 75% ka yihiin dalka populationka, percentageka dalka, in ay dhalinyaradu muhiim u tahay, lafdhabar u tahay in la helo dal nabad ah, dalkan nabadiisana ay dhalinyarada gacantooda ku jirto, waxa looga cabsi qabana ay dhalinyaro tahay, waxa inay cabsidaas meesha ka saaraanna ay tahay dhalinyaro. Waxaasi marka si taasi u suurowdo, arrimaha aan soo sheegno, mataqaanaa horumarka dalkan iyo jiritaankiisa iyo bilicda caasimadda iyo amnigeeda waxaa asal u ah nabad. Nabadaasna dhalinyarada la-aanteed ma suuroobayso. Marka arrimahaasaan ka wacyigelinaa iyo bilicda magaalada. Runtii gobolka Banaadir meelo badan baan kala shaqeyn, runtii shirar badan baan kala qayb galnaa, hay-adaha dowladda badanaa waa la xiriirnaa, waa wixii karaankeenaan ka qayb qaadanaa. Runtii marka waxaan isleenahay runtii dhalinyarada waa lagama maarmaan inay dareenkaas qabaan maanta. Fortunately, waagii hore ama 2 sano ka hore siday hadda ahayd arrintaasi maanta ma aha. Dhalinyaradu dareen weyn bay qaadatay, way ogaadeen inaynay nolol jiri karin nabad la-aanteed.
Guddoomiye, markaynu eegno dalka maalmihii lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafay, waxaa ka socday qorshe ballaaran oo dib loogu dhisayo xarumihii danta guud oo kamid ahaa tiyaatarkii qaranka, hadda guriga hooyooyinka la dhisaya oo isxilqaan lagu dhisayo. Ururkiidan SDRN oo ay ku midaysan yihiin diasporada dalka dib ugu soo laabanaysa, doorka aad ka qaadateen ama aad hadda ku leedihiin muxuu yahay?
Absolutely, waa su-aal fiican. Hay-adaha dowladda badanaa hawshaasi muhiimadda koobaad, roolka koobaad qaadanayay, laakiin annagu haddaan nahay SDR, qeybo kala xiliyo kala duwan ayaan wasaaradaha kala duwan kala qayb galnay si oo groups ah. Laakiin annaga kaligeen platform gaar ah oo nala siiyey ma jirin, laakiin isxilqaan bacdama ay ahayd, qaab isxilqaam aan kolba ugu milanay bulshada markaa ka howlgalaysay, dhiirigelintaasna qeybaan ka qaadanayna. Marka barnaamijka isxilqaan waxaan ku lahaynay door aan ku lahaynay runtii.
Guddoomiye, ururka SDRN muxuu u taagan yahay? Ahdaaftiisa iyo aas-aaskiisana muxuu ku yimid?
Wuxuu ku yimid kadib markaan ogaanay kala fogaanshaha ama gaabka u dhexeeya dadka dibadda ku nooloo soo noqonaya ee Soomaalida ah iyo dadka dalka hore usii joogay oo conflict laga dhex abuuray. Markii nabaddii ay soo noqotay, in la jumbo loo tuuro ama mataqaanaa qob moos waxa afka Soomaaliya tiraa loo tuuro. Markaan ogaanay in meeshaas laga dhex raadinayo isku dhac labada dhinac, in laga abuuro amni darre laga abuuro, ayaa waxaan door bidnay arrintaas inaan isu soo dhowaan aan ka shaqeyno. Taasaa kow keentay. Aimka laga lahaana runtii wuxuu ahaa Isku xirka qurba joogta soo noqonaysa ee dalku soo noqonaysa shanta qaaradood inay u noqoto dallad. Waxayna leeyihiin mataqaanaa shabakad ay ku midaysan yihiin oo wacyigelin lagu sameeyo oo ayagu dhexdooda iska warqaataan. Waxaan leenahay shir sanadeedla, waxaan leenahay team advisories ah oo hay-adaha dowladda iyo kuwa privateka loo leeyahay wacyigelin ku sameeyo, advice gareeyo, talooyin u jeediya, oo meelo ay ku wada hadlaan oo ay ku wada doodaan. Marka ururka ujeedkiisa o dhan waxay ahayd si aanan loo kala baahin oo qaab darro aan u dhicin in aragti midaysan, aragtidooda wanaagga ah dhinaca maamulka iyo arrimaha bulshada iyo dhaqaalahaba kulli loo mideeyo, aragti midaysan in halkaas laga abuuro oo shabakad isku xiran ay noqoto. Marka runtii hadafka laga lahaa intiisa badnaa waa dhaqan galay. Maanta waxaan leenahay runtii level ka sarreeya levelkii. Meel kastoo dad fiiriso social media markaad gasho SDRN, shabakadda SDRN, meel kastoo gasho, Facebooka, Twitterka, website-ka aan leenahay, waad ka helaysaa. Marka waa wacyigelin inool, waa isku xir dadka soo noqonaya iyo wacyigelin iyo dhiirigelin dhakhaatiirta dibadda ka timid. Oon abaalmarino, shahaadooyin baan bixinaa oon qof kasta oo wanaag sameeyo, waxyaabaha kheyro caadiga aan dhihi karno mararka qaar sameeyo, wacyigelin baan waan abaalmarinaa, waxaan siinaa shahaadooyin baan siinaa. Hoteelada waaweyn xataa qaarkood oo dadka soo noqday ay leeyihiin waa dhiirigelinaa, waxaan siinaa abaalmarinaan siinaa. Marka runtii hadafka laga lahaa almost 70% waa gaarnay.
Guddoomiye, waxaynu taagannahay qaybihii ugu dambeysay. Su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, ujeedka ururkan ee mustaqbalka fog ama yoolkiisa 20 sano kadib uu hiigsanayo maxay tahay?
Ururkan yoolkiisa ugu dambeeya waxa waye dalka inay dimuqraadiyad dhaba ka dhacdo oo dalkan uu qeyb inaan qeyb ka noqono isbeddelka ama reformka siyaasadeed ee mustaqbalka imaan doona, inay qeyb ka noqdo uu ka noqdo. Siduu ugu noqona ay tahay in doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacdo. Waa qeyb aan leenahay oo hadafkeenna kama dambeyn ah, bacdamaa waxyaaba badan oo isjiid jiid aan ku jiida dalkan uu soo maray, mataqaana waxa la yidhahdaa 4.5 oo dalkan duleystay muddo dheer ay soo martay, la rabay in laga gudbo. Waxaa soo maray waxa la yidhahdaa doorashooyin dadban oo hadda aan rajaynayno kolley waaba la doortay oo doorashooyinka dadban iyada nafteeda selection lagu sameey. Ma raba inaan dhinaca siyaasadda kusii fogaado. Ay dhacday oo iyada nafteeda hadda dhici doonto, Ilaahay nabad ha ku maarata noogu dhameeyo aan doonayno. Marka tani ay dhammaato, wixii ka dambeeya waxaan qayb libaax ka nahay, aan rabnaa inaan qayb libaax ka qaadano doorasho qof iyo coda dalkan siday ugu dhici lahayd. Taas waa hadafkeena kama dambeynta, haddii Ilaahay idmo.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabatay iyo wacyigelintiisa ka shaqeeya, guddoomiye Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah ayuu daawadayaalkaasi ahaa. Wuxuu nala falanqeynaya ama se su-aale aynu ka weydiinaynay qurba joogta iyo doorka kaalinta nabadda iyo dib u dhiska dalka ay ku leeyihiin. Markaana waxaynu eegeynaa dhanka iyo Muqdisho ayaynu eegeynaa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sheegay, daawadayaal, in baarlamaanka hadda jooga ay sii shaqeyn doonaan ilaa laga gaarayo baarlamaanka soo socda, lana dhaari doono baarlamaankaasi. Guddoomiye Mursal oo arrimahaasi ka hadlayaan waxa uu yidhi:
Baarlamaanka kalfadhigiisii toddobaad, kulankiisii wadajirka ah ee lixaad ee qabsoomay 26-ka bisha sagaalaad 2020-ka, wuxuu ansixiyey sharciga heshiiska siyaasadeed ee jihaynta doorashooyinka Baarlamaanka Federaalka ee 2020-ka 21-ka. Waxaan rabaa inaad xasuusataan heshiiskaasi oo ay ku heshiiyeen dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Waxaan u bedelnay sharci lagu aado doorasho dadban 2020-ka 21-ka. Waxaa ku dhex jira qodob ilaalinaya in uusan dhicin firaaq dastuuriya uusan dhicin. Aan isweydiina marka, firaaq dastuuriya muxuu yahay? Qodobka sidaan ayuu baarlamaanka u ansixiyey. Waa qodobka saddexaad oo sharcigii doorashooyinka dadban aan ku ansixinnay. Waa xilhaynta hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Faqradda koowaad: si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyadda jiritaanka hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka, baarlamanka tobnaad oo awoodihiisa dastuuriga ah u dhammaystiran ayaa xilkiisa sii haynaya.
Ilaa iyo maalinta la dhaariyo xildhibaanada loo soo doortay baarlamaanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka federaalka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey sharciga lambar 20 27dii bishii lixaad 2016-ka. Fasiraad yar waxaan u baahannahay marka qodobka 60aad qaabka wax loogu bedelay inaan fahmno. Horta halkan waxaa qoran baarlamaankii sagaalaad si uu u ilaaliyo vacuum inuusan dhicin ama firaaq dastuuriya uusan u dhicin ayuu wuxuu wax ka bedelay qodobka 60aad ee muddada xilhaynta ee baarlamaanka. Baarlamaankii sagaalaad waxaa la dhaariyey bishii sideedaad 2012-kii. Xilkiisii wuxuu dhammaanayay 2016-kii bishii sideedaad 20-kii taqriiban. Laakiin baarlamaankan tobnaad, baarlamaankii sagaalaad ilaa wuxuu sii joogay Disembar 27deeda 2016-kii oo la dhaariyo baarlamaankan tobnaad. Sidaan ayuu u qoran yahay marka qodobka 60aad oo aan rabo xildhibaanada inay ku baraarugaan. Qodobka 60aad, muddada xilhaynta, faqradda koowaad: muddada xilhaynta Baarlamaanka Federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Dastuurku wuxuu u qoran yahay doorasho guud oo waddanka xisbi lagu galo, markaa kadibna natiijada, yacni doorashada guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qabta, yacni doorasho qof iyo cod ah, markaa kadibna natiijadii lagu dhawaaqay ayuu ka hadlay. Kan waxaan u guurinay markaa doorasho dadban, idinkaana ansixiyey. Marka qodobkan u fiirsada, wuxuu leeyahay muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Wuu sheegay dastuurka muddada ay ka bilaabanayso, wuxuu sheegay natiijada doorashada markaa lagu dhawaaqay bilaabanaysaa. Meeshay ku eg tahay waa la ogyahay, waa 4 sano. Sida baarlamaanka sagaalaad aan u soo tirinay unbaa loo tirinaya. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, haddii doorasho ay dhici weyse maxaa la samaynaya oo afartii sanana ay dhammaato? Waxaa la yidhi waxay ka bilaabanaysaa muddada xilhaynta baarlamaanka marka natiijada ay soo baxdo la sheego. Meeshii aan ka soo bilownay, maalan 27dii Disembar aan ka soo bilowno, baarlamaanka federaalka, baarlamaanka tobnaad xilhayntiisii waxay dhammaanaysaa 27da Disembar ay dhammaanay. Haddii xilligaasi baarlamaanka tobnaad uu diyaar noqon waayo, baarlamaanka 11aad, sax, haddii baarlamaanka 11aad xilligaasi diyaar noqon waayo, hay-adihii dastuuriga ah maxay samaynayaan? Marka qodobka 60aad markaa fiirisaan sharciga hadda aan meeshan kusoo ku kood garaynay oo xeer uu ku soo saaray madaxweynihii markaa jiray Xasan Sheekh, sida loo bedelay sidaanay ahayd. Waxaa muddada xilhaynta golaha shacabka ku egyahay marka la dhiso golaha shacabka bedeli lahaa. Kan waa xeer madaxweyne ee sharcigii wax ka beddelka qodobka 60aad lagu sameeyey uu ku soo saaray madaxweynihii xilligaasi xilka hayay. Wuxuu leeyahay markuu tixgeliyey baahida loo qabo inaysan dhicin maqnaansho hay-ad yacni siyaasadeed inta laga dhisayo tii bedeli lahayd. Baarlamaanka sagaalaad iyo madaxweynahooda oo madaxweynihii markaasi jiray waxay ilaaliyeen firaaq inuusan dhicin. Marka baarlamaankii sagaalaad ilaa wuxuu soo socday 27da Disembar ayuu soo gaaray iyadoon firaaq la gelin. Waxaa u malaysaa annaga qodobaanba ku sii darnay, waxaan nidhi awooddiisii ay u dhammaystiran tahay baarlamaanka. Taas micnaheeda waxaa waaye maanta miisaaniyadda markaa ansixisid, I mean maanta miisaaniyadda markaa ka doodaan iyo shuruucda kaleba waa sii wadi kartaan, ilaan qodobkaas wuxuu u qoran yahay awooddiisa ay u dhammaystiran tahay.
Sidaasi markay tahay, shaqaa noo harsan. Dastuurka dib-u-eegista dastuurka way soo socotay. Guddiga isku dhafka ee labada aqal ee baarlamaanka aaday uga soo shaqeeyeen, iyo dabcan hay-adihii kale oo dastuurkaasi u fududaynaya say ugu shaqayn lahaayeen. Dastuurkaasi waxaa la rabaa asaga laftiisa baarlamaankii sagaalaad meeluu ku gebagabeeyey, baarlamaankan waa inuu meel ku gebagabeeyaa. Waxaa ina sugaya qodobka 136aad oo afti lagu aadi lahaa oo dastuurka afti lagu geyn lahaa. Aftidaasi haddaan dib loo dhigin, ogaada waddanka wuxuu geli doonaa dastuur la'aan. Qodobkaas inaan ku baraarugsanaanaan rabnaa. Waxaan ballamiyey guddiga isku dhafka ah ee aqalka sare iyo golaha shacabka maalinta Axadda, guddiga joogtada ee baarlamanka, khaasatan golaha shacabka, inaan la kulanno. Ajandaha aan ka hadlayno waxay noqonaysaa arrimaha dastuurka iyo sidii laga yeeli lahaa intaan baarlamanka xilhayntiisii uusan dhammaan. Aqalka sare ee baarlamanka federaalka ah, baarlamanka laba gole ayuu ka koobmaa, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamanka. Marka hore ilaah waxaan ka rajaynaynaa khilaafka dhexdooda ku jira inuu ka saaro. Waa muhiim labadan aqal inay wada jiraan, wada shaqeeyaan. Shuruuc badanaa nooga xiran, waad la socotaan. Guddiyo muhiima iyo shuruuc muhiima ayaan u gudbinay aqalka sare. Ayagana waxaan leenahay in wixii khilaaf oo dhexdooda yaalla ay xalliyaan shaqadoodii. Waa ogahay shaqadoodii way ballansan yihiin, dibay u qabsan doonaan, laakiin waxaan u baaqaynaa inay maadaama ay wax ka ansixiyeen qodobkan hadda aan akhrinay oo ah in aan marna baarlamanka uusan kala tegin, wixii shaqo ah meeshoodii ka wataan. Marka xildhibaanada sharafta leh, waddanka marna annaga diyaar uma nihin firaaq inuu ka dhaco oo dastuuri ah. Waajibkaasina waa waajib idinka idin saaran oo inaad gudataan loo baahan yahay. Waxaan u jeedinaynaa xildhibaanada maqan waajibaa saaran ilaa baarlamaankii 11aad halkan uu ku soo xaadiro, la dhaariyo oo la yidhaahdo baarlamaankii 11aad waa la dhaariyey. Mas-uuliyada idin saaran oo weliba qodobkaas aad ku darteen oo ah xilhayntiisii, yacni waxaa ku darteen awoodihiisii dastuuriga u dhammaystiran yihiin. Marka awooddaasi dastuurka uu ku siiyey oo ah sharci dejinta iyo korjoogtaynta xukuumadda weli waad haysataan.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaana aynu eegno dhanka iyo Garowe. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkii ra-iisul wasaarahu uu maalmihii lasoo dhaafay ku gaaray deegaanada maamulka Puntland iyo madaxdii halkaasi uu ra-iisul wasaaruhu kula kulmay. Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa faahfaahiyey ra-iisul wasaaraha dalka oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dhanka iyo magaalada Garowe, isagoo aan halkaasi kulamo kula yeeshay madaxda dowlad goboleedka Puntland. Wasiiru dowlaha oo arrimahaasi ka hadlayan waxa uu yidhi:
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wuxuu ku yimid magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland safar shaqo. Safarka shaqada ahmiyaddiisu waxay ahayd koowaad xoojinta iyo si ambaqaadidda xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale safarka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku qotomay maadaama dalku uu gelayo marxalad doorasho, doorashadana ay tahay ajendayaasha koowaad ee ay tahay inay xukuumaddan ka shaqayso, ra-iisul wasaare xurmuudka ka yahay. Wuxuu kala hadlayay madaxda Puntland oo ugu horreeya madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, oo uu saaka kulamo la qaatay hordhaca in lasii amba qaado ama la xoojiyo sidii loo xaqiijin lahaa doorasho xora oo waddankan ka dhacda. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsan kuwa ilaa iyo haatan laga wada hadlay.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu waxay la sii kulmi doonaan qaybaha kale ee bulshada. Ra-isul wasaaruhu sidii uu ku sheegay shirkii beesha caalamka iyo Soomaalidu iskugu timid dhowaan, waxaa hadafku yahay in la xoojiyo ama la adkeeyo xiriirka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada ah. Taasaa marka ka dhigaysa ahamiyad xoog leh in la wada maro dhammaan dowlad goboleedyada, lagana hadlo hadda xaaladda taagan ee muhiimka ah, taasoo ah dalka in la geliyo doorasho loo wada dhan yahay, laga wada shaqaynayo dhammaan, lana xaqiijiyo heshiiskii madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalku ay ku galeen magaalada Muqdisho oo ahaa dalkan in la geliyo doorasho xora oo si nabada uga dhacda hadduu Ilaahay.
Wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya oo isna ku sugan magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa waxa uu wadahadal la sameeyey maamulkaasi hay-adaheeda cadaaladda. Wasiirka cadaaladda maamulka Puntland Cawil Sheekh Xaakim ayaa wasiirka dowladda federaalk Soomaaliya ee cadaaladda uga warbixiyey waxyaabaha ay maamulkaasi u baahan yihiin ee dhanka cadaaladda ah.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa maanta kulan waxuu la qaatay hay-adaha garsoorka ee Puntland, kulankaas oo ka dhacay wasaaradda cadaaladda ee Puntland. Wasiirka ayaa ugu horreyntii waxa uu booqday xarunta wasaaradda cadaaladda, waxaana uu kula kulmay madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda, waxaana ku weheliyey kulanka xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale mid mid u booqday xafiiska ay ku shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda cadaaladda ee maamulka Puntland. Kormeerkaasi kadib, wasiirka cadaaladda maamulka Puntland Cawil Sheekh Xaamud ayaa ugu horreyntii waxa uu wafdiga uga warbixiyey xaaladda ay ku shaqeeyaan shaqaalaha.
Runtii waxyaabihii aan ka wada hadalnayna aad baanu isugu afgarannay inaanu si diibli iyo hoose u wada shaqayno, Puntlandna ay hesho oo dowladda federaalka ay ka hesho xaqeeda iyo waxa ay ka doonayso iyo waxyaabaha ka laalan iyo qoondada ay leedahay oo sidii bahaa cadaaladda loo horumarin lahaa. Arrintaasna wasiirka waa isla qaadanay, aad baanuna ugu faraxsannahay mar koowaad iyo mar labaadba booqashada uu noo yimi. Waxaan rajaynaynaa waa cusub inuu u bilaami doono labada wasaaradood oo awalba xiriirkoodu aada u fiicnaa sida aanu u wada shaqayn lahayn. Marka wasaaraddii oo cadaaladdu saaka noogu yimi, xabsiyada oo xabsigii weynaa oo hadda aan isagana aan booqanayno aan joogno, berrina aan rajaynayno haddii aan leedno inaanu booqanno maxkamadaha. Marka wasiir, soo dhawow baan ku leeyahay, waanu ku faraxsannahay imaatinkaaga iyo boqoshadaada, waana mahadsantay.
Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu booqday xabsiga dhexe ee magaalada Garowe si uu usoo arko xaaladda maxaabiista ku xiran xabsigaasi. Kormeerka kadib, wasiirka ayaa la hadlay warbaahinta qaranka.
Wasaaradda cadaaladda Puntland iyo wasaaradda cadaaladda federaalka waxaa ka dhexeeyey xiriir joogta, wada shaqayn iyo iskaashi ayaa ka dhexaysay. Saakana waxaan soo booqanay wasaaradda cadaaladda oo aan warbixin ka dhagaysanay wasiirka iyo tiimkiisa. Sidoo kale waxaan booqanay xabsiga weyn ee Garoowe oo xaqiiqdii ka muuqatay shaqo aada u culus in laga qabtay. Waxaa kaloo booqanay akadeemiyada asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Garoowe. Waxaan uga mahadcelinayaa wasiirka iyo tiimkiisa sida quruxda badan oo ay noo soo dhoweeyeen. Ka wasaarad ahaan waxaan ku dadaalaynaa, siduu wasiirka sheegay, wixii ay maaragtaa dowladaha federaalka, dowladda federaalka dowladaheedii xubnaha ka ah, in dowlad walba ay hesho xuquuqda ay ku leedahay dowladda federaalka. Waxaan kaloo ku dadaalaynaa in baahiyaha gaarka ah lanoo sharxay oo ay akadeemiyada qabto oo xabsiyada qaar oo magaalada Gaalkacyo oo kale xabsiyada qaar ay qabaan in aan u helno fan ama aan ka helno dowladda federaalka ama aan ka helno international community-ga, in aan ku dadaalno sidii loo horumarin lahaa.
Waa safarkii ugu horreeyay wasiirka uu ku yimaado deegaanada Puntland tanii markii loo magacaabay xilka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu qayb ka ahaa wafdigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe. Xasan Haykal, warbaahinta qaranka, Garowe.
Wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliyana waxa uu daawadayaal galabta u dambeeyey barnaamijkii dhacdooyinka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee xarunta dhexe magaalada Muqdisho aad ka daawanayseen. Waxaan u mahad celinayaa martida barnaamijka igala qaybgashay iyo sidoo kale tiimka farsamada iyo kaamirooyinka oo ay xusud mudan tahay Shukri iyo Nasteexo.
Oo dhankaasi ka qaabeynaya. Anigoo Ismaaciil Maxamed Shiiqo ayaa daawadayaal barnaamijka idiin tabinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay nabadgala.